Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf Axmed oo labadooduba ka tirsan shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta warfidyeenada la hadlayay xilli ay ku sugnaayeen kulan qada sharafeed oo ka qabsoomay Hotel Mansoor, kaasi oo kulmiyey inta badan xildhibaanada muxaafidka ee xisbulxaakimka Kulmiye ugu jira aqalka golaha wakiilada, waxaanay dhankooda markii ugu horreysay ka hadleen siday u arkaan khilaafkan ka taagan golaha wakiilada iyo sidoo kale waxyaabaha sababay inuu dhasho.
Waxaanu u sheegaynaa shacabka Somaliland wax dhibaataa iyo wax isjiidjiida inuusan golaha dhex ool. Golaha waxaa dhex yaal sharci la gudbiyey oo golaha loo gudbiyey oo aan ahayn kii golahu ansixiyey. Waxa weeye 9 qodob ayaa ka bedelan xeerka golahu ansixiyey. Waxa qura laysku haystaana waxa weeye mar haddii la codeeyo, qof jecel iyo qof necebba, wixii xildhibaanadu gacanta u taageen oo sidiisiiya waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Markii golaha guurtida loo gudbiyey, waxaa la ogaaday 9 qodob inay khaldan yihiin. Wax korkortan iyo dhexgal iyo midna wax le maaha, wax lagu kortamayo maaha. Waxaa laga sugayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan wixii golahaasi gudbiyey ee loo codeeyey qura, waxna inaan lagu darin, waxna laga dhimin, sidaasoo loo gudbiyo. Wax kaloo meesha yaal ma jiraan. Waxa weeye xildhibaanadu waxay gacanta u taageen oo qoran oo 9 qodoba ayaa golaha dhex yaal. Marka guddoomiyaha waxaa qura aanu ka suganay waxa weeye waa u dhiibnay 9-ka qodob ee khaldan inuu soo akhriyo, wixii golaha gudbiyena guurtida loo gudbiyo. Waxaan kale ee commission baa la hortaagan yahay, madaxtooyaa soo dhex gashay. Commissionka lama diidana inay bilaabaan, waa loogol yahay, laakiin waxa weeye marka ugu horreeya waa in khilaafkii golaha dhexdiisa ahaa dee meel laysla dhigaa. Ilaa khilaafkaa meel la dhigana golaha wax la ansixinayo iyo mid kale waxa ugu horreeya waxa weeye in xeerkii sidiisii guurtida loogu gudbiyo.
Xeerkii laysku raacay ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo majority ballaadhan ah oo weli intaasoo mudana ayna 64 ayna meel isku raacin ayaa wax laga beddelay. Taas waa nasiib darro. Guurtiduna nasiib wanaag kolkay ogaadeen ayay golihii ku soo celiyeen. Golaha kolkay ku soo celiyeen waxay yidhaahdeen kani ma aha kii golahu isku raacay, soo saxa, kii saxaa noo keen. Guddoomiyaha u timid mar labaad. Guddoomiyihii isagoo aan nagala tashan ayuu warqad u qoray uu leeyahay ama soo oggolaada ama soo diida. Dee maxay oggolaan ama ay diidayaan wixii sax ahaa haddaan loo geynin? Kolkaa dhibaatada halkaasay ka taagan tahay. Iminkana waxaanu rajaynaynaa insha Allah guddoomiyuhu inuu maaragtay tii sax ahaa uu raaco.
Muranka iyo isjiidjiidka xooggan ee soo kala dhex galay xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ee golaha wakiilada ayaan la garan karin halka labada guddoomiye ku-xigeen ay kaga maqnaayeen, waana markii ugu horreysay ee si cad warbaahinta ay ugu soo bandhigaan mowqifkooda ku aadan khilaafka ka taagan golaha wakiilada, walow ay labadooduba ka tirsan yihiin xisbulxaakimka Kulmiye.